Waxaa dhowaanahanba si mug leh loogu ololeynayey sidii garab iyo gargaar loo siin lahaa shacabka Soomaalida ee ku barakacay colaadihii ka aloosnaa muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka, oo ay ugu weyneed colaaddii u dhexaysay qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Horraantii bishan Rabadaan ayayna ahayd kolkii ay xukuumaddu soo qabanqaabisay kulan dhaqaale ururin loogu sameynayay shacabka barakacyaasha ah, kuwaasi oo tirada ugu badan ay ku sugan yihiin xerada Qoloji oo dhacda meel u dhow xuduudka labada deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah shacab ku barakacay tuulada Qoloji, shacabkan oo tiradu ay ka badan tahay 14,000 oo qoys. Wafdi isugu jira madaxda xukuumadda deegaanka, ganacsato, aqoon-yahan iyo deeqbixiyaal deegaanka ah ayaana gaadhay tuuladan Qoloji si ay goobjoog ugu noqdaan deeqda la gaadhsiinaya shacab ku barakacay tuulada Qoloji. Wafdigan waxaa hogaaminaya halkaasina kula hadlay shacabkii isugu soo baxay wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamuud Xuseen Xasan Daadhi. Wasiirka oo la hadlayay dadkii halkaas isugu soo baxayna waxa uu yidhi:
Dowladdu ay samaysay iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada oo iskaashanaya deeq ururin bay sameeyeen loo ururinayo bulshada Qoloji bisha Rabadaan ee barakaysan munaasabadeeda. Deeqdaa la ururiyey wejigeedii koowaad baa hadda idinsoo gaadhay, wixii dambana wuu idinsoo gaadhi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Raashimo kala duwan baad arkayseen oo halkan yaallay. Raashimahaas waxaan rajaynaynaa inuu qoys walba gaadho haddii Alla yidhaahdo, oo uu guri walba oo Qoloji ka mida uu galo bishan Rabadaan. Sidanna inaad hadda kadib u noolaataan qorshahanagu ma ahaanin. Qorshuhu waxa weeyaan in dhammaan dadkan Qoloji ku nool dibudejin loo sameeyo oo nolosha nolol ka duwan ay ku noolaadaan. Middaana daraasaadkeedii iyo howlgalkeedii waa lagu jiraa. Meelo kala duwan baa sahan loo tegey, howlahaana way socdaan, waanad ka tegi doontaan halkan haddii Alla yidhaahdo. Dibudejinna waa la idiin samayn doonaa rasmi oo dhammaystiran haddii Alla yidhaahdo.
Dhankoodana qaar ka mid ah shacabka barakacyaasha ee ku dhaqan tuulada Qoloji ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan iyo garabka ay u baahan yihiin.
Waxaa jira dhibaatada joogta meeshantada. Annagu eeg waxaan ka hadalla ma leh, waayo xogogaal baa loo yahay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo keliya maanta ballanqaadkii uu madaxweynuhu ballan qaaday uu ka soo jawaabay, annagoon in badan idinka baranin jawaabta. Runta kolkaan ka hadlayno, ilaa intaa maanta iyo maalintii waynu soo wada jaan qaadaynay. Ballanqaadkeennuna ma yarayn, hawsheennuna ma ayna yarayn. Wax noo fulay oo noo taabagalayna kolley waa iska yaryahay. Quudintu waa caadi, laakiin waxba nooma hayso quudiniye. Waxa wax noo haya mustaqbal. Waxaynu ka wada hadlaynayna waxaa mustaqbalkanaga. Waxaan doonaynayna mustaqbal in naloo sameeyo ahayd. Waxaan doonaynay inaad dibudejin naloo sameeyo ahayd. Uma annaan baranin in nalagu quudiyo gacan bani aadam oonu hoorsanno. Dad u bartay ma annaan ahayn. Dad waxaanu ahayn isagu isku filan, wax qabsan.
Qof aanu hor istaagi karno wallaahi intiinaasoo dhan ee maxay ahayday dawladdeena hor fadhida oonu dhahayna hebelo wax noo qabo oonu ku hagaagayna ma jirto. Oromiya hadda laakiin haddaanu u kacno madaxaanaan aqoonin ma jirto, madaxaanaan hor istaagayn ma jirto, xafiisaanaan wax ka soo qabsan karin ma jirto. Kii aanu u dhalannay waxba kama qabsan karno, ma afgaranayno, isma camal garanayno. Waxaa idinkana inayn fiican, annagana noo fiican, idinkoo dibudejintii noogu maqan xilliga aad noo helaysaan. Bulsho waxaanu nahay deegaanka u dhalatay kamida, ganacsi baanu lahayn, dhallinyaraanu lahayn. Waa maxay xuquuqda ay dhallinyaradu leedahay, sida odayaashii igu horreysay ay u sheegeen in dhallinyarada deegaankana loogu daro si idinkana culaysku idinka kala fududaado. Ganacsiga annagu awood aan idinku nimaadno iyo meelaanu ku hagaagna midna ma garanayne, marti baanu nahay. Ganacsiga dawlad deegaanku uu leeyahayna in nalagu daro. Qoloji waa gobol dhan oo degan, gobolkaa dhan inaad shaqa abuurka noogu dartaan. Bal annaga horta shaqo noo sameeyo oo dadkan kala gura oo noo soo jeedsada gobollada bahjadyada aad ku bixinaysaan baanu ka mid nahay. Horta baraka cun hana dhihine, bahjadyada sanadka nagu dara oo annaga bahjadkii kamida dawlad deegaanka iyaga kolka kalena bal barakacii wax noogu qabta.